Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan falaqeyn doonana waxaa ka mid noqon doona khilaafka kasoo cusboonaaday maamulka Galmudug State, kaasi oo keenay in ciidamo ka tirsan kuwa maamulkaasi ay iskaga baxaan qeybo kamid a magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug State uu ku amray in ay ku wareejiyaan ciidamadaasi wasaaradda amniga. Waxaan eegi doonaa bal khilaafka arrintaasi ka dhashay iyo sidoo kale ciidamo uu usoo xiray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor tababar, kuwaasi oo noqonaya ciidamo rasmi ah oo Galmudug ay yeela doonto. Barnaamijka waxaa igala qeyb gelaya wasiirkii hore ee qorsheynta Galmudug Cabdikaafi Maxamed Maxamuud oo ku sugan magaalada London, islamarkaana stuudiyaha igula sugan, iyo weliba Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Labadiinaba waa idin soo wada dhaweynaya.
Waa mahadsantaa, Maxamed.
Aad ayaan idinkaga mahad celinaya waqtigiina. Bal haddii aan ku hormaro, aniga wasiirka usoo laaban doona, Injineer Axmed Warsame Abtidoon, maxaa keenay khilaafka cusub ee xilligan kasoo cusboonaaday Galmudug?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa, Maxamed, waa ku salaamayaa adiga iyo tiimkaagaba. Runtii markii igu dambeysaan halkaan imaado wax weyn oo iska bedelaa iga muuqda, hawl badan inaad qabateen horumara Kalsan TV gaarina waa ii muuqataa. Soo dhaweynta diiranna aad iyo aad aan uga mahad celinaya. Intaas markaa madaxbeynta uga baxo, runtii Galmudug, Maxamedow, saad la socotaba, markeedii horeba caqabado badan baa hor yaallay say ku dhisanto. In kasoo bilowna xilliga Xasan Sheikh, dhib badan baa laga soo maray. Xilligan oo Xasan Cali Khayre uu maaragtay ololaha ka qaaday in meesha maamul runtii taageersan qolooyinka Nabad iyo Nolol loo yaqaano in meesha laga yegleelo, kuwii horena la baabi'iyo. Runtii waxaan isleeyahay, waxa su-aashaad haddaan kusoo noqdo, waxa keenay caqabadaha hadda yaallaa inay yihiin waxyaabo laga gaabiyey in la xaliyo markii hore. Waan ogtahay oo Dhuusamareeb waa lagu dagaalamay, Ahla Sunna iyo way ku dagaalameen qolooyinkan mataqaanaa garanaysa hadda maamulka loo dhiibay, meesha maamulka loo dhiibay. Waxaa ka muuqata hadda marka inaan dib u heshiisiin meesha laga samayn, inaan mataqaanaa waxyaabo badan oo la kala tabanayay, ama ha ahaato tii dagaalku keentay ama ha ahaato kuwa horeba, in aan wixii la fara saarin, dib u heshiisiin fiican la samayn, welina ay mataqaanaa caqabadii taaganta. Taas ayaa keentay inay arrintan hadda soo noqotaan isleeyahay.
Waa tahay. Wasiirkii hore ee qorsheynta ee Galmudug Cabdikaafi Maxamed, anoo mar kale kusoo dhaweynaya, khilaafkan cusub ee Galmudug ee weliba dhinaca ciidamada la xiriira, sida la ogsoon yahay waxa uu ka dhashay ciidamo horay Ahlu Sunna Waljamaaca ay u wareejisay oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu wareejisay, waxaana hadda loo dhigay in ciidamadaasi ay yihiin ciidamo qabiil. Maxaa keenay in ciidamo hore loo wareejiyo xilligan la isku qaqabsado mar kale ciidamada ay yihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamedow, waa ku salaamaya adig iyo gruubkaaga Kalsan marka hore. Marka labaad, sidii ay markii horeba Galmudug ku dhisantay, xoogaa yaroo jidkii saxda ahaa looma marin, dib heshiisiin saxa lama sameynin. Haddaad horey u fiirsatay intii aan Galmudug joogay, wax badan ayaan ka hadalnay, guruubooyinaa jiray, beesha Habargidir oo ku shiraysa meesha la yidhaha Hobyo ayaa jirtay, laguma darin dib heshiisiinta. Waxaanu niri si dib heshiisiinta u ballaarato, dadkuna isu fahmaan, ha laysugu keeno Dhuusmareeb. Dhuusmareeb waxaa lagu sameeyey dib heshiisiin hal asbuuca, dadkii oon isfahmin, qabiilooyinkii oon wada hadlin, iyadoon wax la wada dhisan ayaa dowladda dhexe Soomaaliya qof madaxweyne ay ka dhigtaan kor ka keeneen, cid kastana sankii dhegtaa la qabtay, biyahana hoos loo geliyo, waxaa la yidhi cab biyahan muxuu ahaa cusbada leh. Marka biyihii cusbada lahaa ayaa la cabay. I think biyihii cusbada lahaa wixii kasoo baxana waa hadda sida aan u jeedno oo fermentationka. Dhinaca ciidamada, Maxamedow, sida loo maamulayo ayaan isleeyahay waxbaa ku jira. Sida loo maamulayo hadda ciidankan Galmudug ayaa yeelata la yiri Indhaqaris, waxay la tahay ma ahan ciidan loo dhan yahay oo laga keenay Qabiilooyinka ama degmooyinka oo gobolka iyo guud ahaan Galmudug ay ka samaysan tahay, markii horeba si taxadar leh looma samaynin. Marka haddii hal gruub keliya ciidan laga qaado, intii kale ayaguna muxuu ahaa waxay isgashanayaan garbaha ayay isgashanayaan.
Hal group maxaa looga jeedaa macnaha?
Marka ciidankaasi waa ciidan ciidankaasi waa ciidan markii horeba Gaalkacyo deganaa, hal qabiil ay leeyihiin oo laf Habargidir ka mid oo ay lahayd ayaa wasiirka amnigu meel ku xareeyey oo uu doonaya inuu maaragtay.
Hal group in ciidan laga qaado maxaa looga jeedaa?
Marka intii kalena waxay u arkeen inaysan meesha ku jirinin oo laga saarayo meesha. Marka waxaan is leeyahay qaabka loo maray ciidamada loo xulayo oo loo xareynayo ayaa qaldan. Hadday dhacdo in meelo kala gudisan ay rabaan inay ku tababaraan, oo ka soo qaad ciidanka Dhuusmareebna gaar loo xareeyo oo Guriceel qaar loo xareeyo oo dhuusam oo muxuu ahaa Xeraale gaar loo xareeyo, oo aan markii hore meel layskula xareyna, hadhow isma keeni karaan oo ciidan islama noqon karaan. Marka la tababarayo ayaa la rabaa si taxadar leh in ciidanka loo xulo. Haddii kale qolo walba ahoo bannaankay ku dhacaysaa, waxay arkaysaa exclusion ayay dareemaysaa in ciidankii laga saaray. Marka maamul xumo ciidanka markii hore oo la xareynayay ayaa
Laakiin bilow hadday noqotay oo qaybtaasi marka hore lagu bilaabay oo halkaasi ciidamada lagu sii dhisay, kabacdina wixii kale oo la dhisi karay, haddii meel la iskugu wada gey kara iyo haddii ay noqon karto in mid mid loo dhiso, ay mar walbaaba la sii wado, maxaa ku jaban?
Maxamedow, sida ciidamada Xamar ayaa lagu bilaabay maamul xumadan oo kale. Haddii ciidan laba urur laysu keeno oo ciidanka Xamar jooga oo kale islama shaqeyn karaan. Sidaasoo kale ayaa Galmudug ka soo socota. Ciidamaha meel kale gudisan lagu xulay, ciidamaha dadka meesha joogaa waxay ka hadlayaan in qabiilooyinka qaarkood aysan ciidamadii aysan waxba ku lahayn oo ay dareemayaan inay ciidankii banaanka ka joogaan. Marka waxaan is leeyahay maamul xumadaa ku bilaabatay ciidanka ayay inaysan, waxaan filayaa wax la mahadiyo Galmudug u noqon ayaan rajeynaya.
Injineere, in ciidamadaasi ay yihiin ciidamada deegaan gooni ah oo aysan hayn ciidamo Galmudug ay ku midaysan tahay, islamarkaana aan lagu tilmaami karin ciidamo Galmudug oo rasmi ah, ma kuu muuqata adiga?
Su'aal fiican wey. Horta runtii Maxamedow, anigu xoogaal fiican uma ihi ciidamadan la leeyahay hadda Gaalkacyo ayaa lagu soo tababaro, shalay hadda tababar baa loo soo xiray, xog hoose kama hayo. Laakiin waxaa jirta oon Cabdikaafir aan ku raacsanahay, nidaamka ciidamada Soomaaliya loo tababarayo ama la leeyahay ciidan baa la dhisanayaa waa nidaam qaldan, totally waa qaldan yahay. Waana taastan keenta in ciidan qaran dhismi waayo, waana taastan keenta hadda muranka ka taagan Galmudug in ciidamo reer Galmuduga aan mataqaanaysa dhismaynin. Waana tan uu hadda u taabtay wasiirka oo ah in ma garanaysaa waxaa loo baahan yahay in dhalinyarta inta laga soo aruuriyo deegaanada oo dhan hal meel tababar loogu sameeyo iyagoo reer Galmudug oo dhan matala. Tan qarankana waa sidoo kale. Waxaad la socotaa qaranka ciidamo ayaa waxaa Maraykanku u tababaray, kuwana waxaa tababaray Turkida tababartay. Ciidamo shaqa iskula maaha, wax ay isku tababar qaateena maaha. Wax maaragtay mogtaa mushkiladda weyn meelaha ka taagan wey. Ciidamadii waxaa la rabaa in inta si ikaadi kuwan bilowga aad leedahay laftooda marka hore oo la xareynayo waxyaabaha criterianka laga rabo waxay tahay kow in deegaan walba dhalinyaro laga soo xulo si aan murankan hadda hubka u imaano.
Laakiin kuwan waa bilow, waa ciidamadii ugu horreeya Galmudug.
Hubkan muranka keenayna oo salka ku hayaan wax kale maaha, waxaysan raalli ka ahayn nimanka Dhuusamareeb joogaa. Xataa anigu ma qabo inay Ahlu Sunna wax lug kule inay tahay, ma qabo, ma qabo aniga.
Waa ogaan doonaa, waa nala joogaan
Laakiin waxaan is leeyahay waxay dareemayaan hubkan in gacan aynan raalli ka ahayn ama aysan ugu jirin inuu gacan hubka loo gacan gelinayo. Taas way tan keentay in la yidhaha hubka annaga iskale oo meesha lagala baxo. Hubkan ila marka horeba wuu yaallo madaxtooyada Galmudug buu yaallay, soo maad garan, muranna kama taagnayn. Muranka maxaa hadda ku soo aadiyey markii ciidamadii Gaalkacyo la soo tababaray? Marka wasiirka amniga ee Galmudug ayay tahay inuu ma garanaysaa ay waxaan inta marka hore deegaanada oo dhan la tago, ciidamo laga soo aruuriyo, meel lagu tababaro loo sameeyo, ma garatay? Taas ayaa waxay dhali lahayd kalsooni. Maxamedow, mid hal qodob baan rabaa halkaa inaan ku daro. Waxaan ognahay waddankaas dagaal sokeeyuu ka yimid. Dagaalka sokeeyana meel walba la isku fara saaray, ma aha keliya qabiilada waaweyna, qabaa'ilada dhexdooda xataa.
Galmudug marka u soo noqoto.
Galmudug aan u soo noqdo, waa la isfara saaray oo waxaad xasuusataa kal hore waa tii magarasa Gaalkacyo iyo Cadaado iyo dagaaladu ka dhexeeyeen oo ilaa Hobyo iyo lagu dagaalamay, dad fara badan ku leecdeen.
Dhuusamareebad iyo maarata isku fara saareen. Marka colaadihii horta lagama bogso, waanu ku raacsanaa aniga inaan dib u heshiisiin saxa aan la samaynin. Qoorqoor markuu meesha yimid, asaga ayay ahayd wixii sida uu siyaasiyiinta isugu keenay, siyaasiyiintii kala fikirka duwanaa, qolana mataqaanaa Xamar ka timid.
Laakiin waqtigu wuu yaraa, soo lama dhigi karo maadaama la ogsoon yahay in isla markiiba maamulku shaqo hor kale oo ah maamuladii iyo dowladdii federaalka si laiskugu keeni lahaa, in arrinta Galmudug oo kale markii la eego ay u baahneed in dib la iskaga soo noqdo.
Hadda processka in la bilaabay ahayd. Haddee waxa weeye waqti waa kuu saamaxayn.
Waxaan siinayaa wasiirka. Sidaan ogsoonnahay, Ahlu Sunna Waljamaaca si cad oo la ogsoon yahay ayay ciidamada maalin cad u wareejiyeen. Siyaasadda hadda ka jirta Galmudug Ahlu Sunna wax lug ah ma ku leeyihiin?
Maxamedow, Ahlusunna Waljamaaca waxay ahayd maamul meeshan ka jiri jiray muddo dheer, u diiday inay Shabaab ciidda dhulka lugta soo saaraan. Dadka meesha jooga iyo cuqaashuna waxay caan ku ahayd meeshaasi in qof kastaaba hantidiisa meeshuu rabo dhigto, siduu rabo u qaato. Ciidan ayay lahayd, ciidankaasna sidii lagu qaaday waa la ogaa oo dowladda dhexaa soo weerartay, jejebisay, cid ayay gacanta u gelisay iyadoo ay Galmudug keensatay. Galmudug marka waxay u baahneed waxay tahay waa shirkad la wada leeyahay. Shirkaddaa waxay ahayd in laga heshiiyo. Ciidanka hadda laga hadlaya mushkiladu waxa weeyaan lagama heshiin ciidankii. Qof baa meeshuu raba isaga jiidaya, Xeraale ciidan baa buuxa, Caabudwaaq ciidan baa buuxa, meel kasta oo ka mida Gaalkacyo ciidan baa buuxa. Ciidankaasi wuxuu ahaa in la sheergareeyo oo dadka degaanka degano haddii ay hubkooda qolo laga soo qaadayo, qolo walba koota la yaqaan ama in la yaqaan in hubka laga qaado, meel lagu wada xareeyo, wax la wada yaqaan ay noqoto, wax deegaanka dadka jooga ay shirka ku yihiin ay wada leeyihiin inay noqoto. Hadday noqoto qolaa gaar wax u sadbursanaysa, waxay la tahay geedku inuusan si fiican u bixi doonin.
Maya, laakiin marka laga eego qisad bursiga, Ahlu Sunna door ma ku leeyihiin?
Ahlusunna door muuqda oo ay meesha ku leeyihiin ma jiro. Ahlusunna waxay noqdeen dad hadaad maqlaysay Qoorqoor sare ayuu ka khudbeeyey, waxaa la weydiiyey oo senatoriskii meesha jooga weydiiyeen dib heshiisiinta Galmudug, stakeholder muhiim oo Ahlusunna Waljamaaca la yidhaaha ka maqan, maxaad ugu tala gashay? Wuxuu yidhi anagu maba aqoonsanin wax Ahlusunna la yidhaaho inay jiraan oo banaanka naga joogo. Marka Axmed Qoorqoor maba aqoonsanaba inay jiri karaan dad ka maqan maamulkan oo dib heshiisiin u baahan. Galmudugna dib heshiisiin la'aana haysa. Ciidamada hal meesha filiqsanona waxay noqon doonaan kuwo qolo kasta oo meesheeda iska joogto, qabiil kasta oona ciidankiisii haysto.
Laakiin waxaa la isweydiin kara waxay tahay Galmudug inay ciidan Ahlu Sunna ay ciidanka wareejisay waa la ogsoon yahay. Ciidamadaasi hadda loogu yeeray haddana inay ciidamo qabiil yihiin. Marka ciidamadaasi aada wareejiseen ma ciidamo qabiil ayay ahaayeen mise waxaad wareejiseen ciidamo Ahlu Sunna Waljamaaca?
Kartaa Ahlusunna Waljamaaca ciidankeedii meeshaas ayaan ku wareejinay, meeshay ku joogeen. Ahlusunna Waljamaaca qabiilooyin isu yimid ay ka timid. Ahlusunna Waljamaaca laftigeedu qabiilooyinka Ahlusunna Waljamaaca waa caqiidada dhulka dadka degan ayaa Ahlusunna Waljamaaca, laakiin waa dhici kartaa in tiknikadii qolo kasta oo ay gaar u hayso. Marka shakhsiyaadkii tiknikadii Ahlusunna Waljamaaca loo dhiibay waxaan anaga ogeyn inay ahaayeen ciidanka 21aad ayaa tiknikadii Ahlusunna Waljamaaca lagu wareejiyey. Ciidankaa nin janana oo dowladdu magacowday ayaa gacanta ku haya. Haddii la rabo in dhinaca qabiilka loo wareejiyana waa loo wareejin karaaho, ninku waa qabiil jananka oo cid meel cidlaa ka timid ma jirto. Siyaasadda Soomaaliyana sideedaba qabiilay ku dhisan tahay, meesha ugu sareysa iyo meesha ugu hooseysa. Marka Ahlusunna Waljamaaca caqiidada weeye, dadka meesha joogaahona qabiilooyin ay u kala qaybsan yihiin. Haddii ay tahay sidee loo kala saari karaa, u malayn maayo dadka meesha jooga sida ay u kala baxaan intaba waa la wada arki karaa, way joogaan, way muuqataa.
Maamul dhisano ayuu ahaa Ahlu in ay yihiin Ahlu Sunna ciidamo ay wareejiso magaca Ahlu, in ay yihiin ciidamo qabiil reer Dhuusamareeba ay leeyihiin, si lagu kala caddeey karo oo la sheegi karo ma jirta?
Ciidankaas annagu waxaan ognahay Ahlusunna Waljamaaca ee ka timid Mariixaana jirta, Ahlusunna Waljamaaca ka timid Cayr ayaa jirta, Ahlusunna Waljamaaca dadka meesha deegaanka degan oo technikada iskale kulligood waa Ahlusunna Waljamaaca. Technikadaana waa wareejin. Ninka jananka ee ciidanka hayo gacanta hadda ku hayana ciidankii Ahlusunna Waljamaaca lagala wareegay ayuu ku jiraa oo ka carooday. Waxay la tahay inay ka caraysan yihiin maamul xumada ciidan ee sida ciidanka loo xulayo ayay nimankaasi ka caraysan yihiin. Oo laba ciidan oo hub la isaga qaadayaan ma jirto. 21aadna dowladdaa iska leh. I think ciidanka Indhaqaris iyo kuwa kale hadda lasoo wadana waxay noqon karaan ciidan ay Galmudug leedahay, inkastoo aanan basically u jeedin ciidan Galmudug oo dhismay.
Waa tahay. Waxaan jeclahay inaan dadweynaha la wadaago madaxweynaha Galmudug State oo soo xiray ciidamadii ugu horeysay ee ay yeelato Galmudug State, sida isagoo afkiisa uu ka qiri doono, oo ah ciidamo lagu tababaray Galmudug State.
Iyo karaamada Soomaaliyaanu soo celin, cadowgeennu wuu jabay. Carbiska iyo tabihiyo cilmiga aanu baranay, Galmudug way ku ciilbixi. Cisiga iyo karaamada Soomaaliyaanu soo celin, cadowgeennu wuu jabay.
Tababarayaashii, saraakiishii, ciidamadii ugu horreeyey ama qaybtii ugu horreysay ka mid ah ee Daraawiishta Galmudug ee halkan ku soo bandhigay tababarka ay qaateen oo aadka u sarreeyey, inaan idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxay noo tahay runtii maalin taariikhda Galmudug uga qoran baal dahaba inaan aragnay ciidamo 4 bilood iyo dheeraad halkan xeradan degmada Docol, gaar ahaan xerada Indhaqaris, ku soo qaatay tababar si buuxda oo dhammaystiran ay u qaateen. Aanan wada arkaynay siday u qaateen tababarka inay soo bandhigeen ay goobtaan ka muuqatay. Waxay noo tahay runtii inaan ciidan dishibliin leh, tababaran, gudan kara waajibaadkooda ay noo soo baxeen. Qaybtii ugu horreysay Galmudug maanta u soo baxday waxay noo tahay maalintaas noogu qoran baaldahaba. Sida horeba loo xusay, ciidamadan sharafta badan waajibaadkoodii qaybtii ugu horreysay soo qaatay, intii ay u idmanaayeenna u dhaartay. Waxaan ka rabnaa ujeeddada aan maanta halkan ciidankan ugu soo saarnay tababarka, kuwa kalena ay ugu soo baxi doonaan, waxay tahay inay ka xoreeyaan, ka difaacaan, ka hortagaan argagixisada joogta ama ku sugan deegaamo ka mida Galmudug. Ciidamada halkan tababarka ku dhammaystay waa ciidan dowladeed, waa ciidankii dowladda Galmudug, waa ciidankii amniga, waa ciidankii sharafta Galmudug iyo Soomaalida difaaci lahaa, una idman una dhaartay. Laga bilaabo halkan oo galabtay ay ka dhacday dhaartii iyo waajibaadkii saarnaa loo dhaartay, saacaddaas laga bilaabo waxaad tihiin ciidamo dowladda Galmudug gudanaya waajibaadkooda, aan meel kale ka tirsanayn, aan cid kale ka tirsanayn, aan wax kale ka shaqayn, la dagaalama cadowga argagixisada ah, suga amniga Galmudug, ka hortaga wax kasta oo xumaan ah, caqabad ah, dhibaato ah, ka shaqeeya Galmudug xasiloon, barwaaqo ah, nabad ah. Taasay tahay waajibkiinu, kalsoonina waa ku qabnaa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno khudbadaasi oo uu ugu soo xirayay ciidamadaasi Galmudug ay yeesheen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye. Injineer Axmed Warsame Abtidoon, sidaan ogsoonahay, sida madaxweynuhu uu sheegay, Galmudug in ay ciidamo dhisato oo nidaamkeeda la hormariyo ayay hadda u socotaa.
Qorshahan lagu dhisaya ciidamada Galmudug oo bilaabay Axmed Cabdikaariye oo muddo aada u kooban waktigiisu uu jiray, maxaa lagu tilmaami karaa?
Runtii qorshahan qorshe loo baahan yahaa wey. Horta Galmudug ciidan ay u baahanta. Saad la socotaba, Xaradheere, meesha la yidhaha Ceelbuur, gacan dowladeed kuma jirto oo Galmudug gacanta uguma jirto. Dhulkaas in inta Al-Shabaab laga sifeeyo, meeshii horumar loo si ma taqaannaa cagta loo saari lahaa oo deegaanada loo ma taqaannaa horumarin lahaa oo infrastructure dib loogu dhisi lahaa, waa muhiim horta in dhulka la xoreeyo. Aan u soo noqdo marka mashaakilkan haddeetaan taagan ka taagan Dhuusamareeb. Runtii anigu aragtidayda waxay ku wajahan tahay in laba arrin laysku qaldayo: tabasho dadka deegaanka ay wax tabanayaan in loo isticmaalayo in la yidhaahdo hubkan hadda uu ka dhawaajinayay wasiirku waa hub beeleed la yidhaahdo. Hubkaas hub beeleed inuusan ahayn waa la ogyahay. Hubkaas way jirtaa, waa lagu dagaalama meesha, laakiin hubkii Ahlu Sunna oo la soo wareejiyo meesha u yaallay ayuu ahaa. Maxaa marka ku soo hagaajiyey waktigan xaadirka ah in hubkii dib inta looga saaro meeshii? Ilaan caqabadana ma taagnayn, hubkuna hadda lama geynin meesha uu yaallay. Hubkan in badan buu meesha yaallay. Maxaa hadda keenay? Anigu waxaan sida laba arrimoodba waa keeneen. Waa mid tabasho laga ma taqaannaa laga muujinayo inaan awood qaybsigii dowladda aan si fiican loo maamulin oo wax la tabanayo. Waa mid labaada, tabasho labaad oo jirta, ma garanaysaa, ka jirta qaabkan hadda ciidamada loo tababarayo oo iyaduna tabasho ka jirto. Waa mid saddexaade, dagaal baa jira isaguna beeleed oo ka socda meesha la yihahdo Qalanqalle. Dagaalkaas tabasho ka timid laftiisa. Waxyaabahaas oo laysku daray ayaa horta loo isticmaalaya hubkaan. Maxaa haddaba dowladda la gudboon?
Ma intaada u gaarin, waxaa la gudboon in ayadoo intaasu ay jiraan la yidhaahdo waa la wareejinayaa ciidamadan iyo hubkooda. Kugu muuqataa wax saxa inay tahay mise qalad ayay kugu muuqataa?
Horta runtii hubku hadduu dowladda gacanta ugu jirto, dowladda hub gacanta ugu jiraa, madaxtooyadu yaalla hubkan, dowladda ayadaa siday u maamulayso ayadaa horta laga rabaa. Ama ciidamo lagu tababaray Gaalkacyo ha geyso, ha siiso, ama ciidan kale ha siiso. Laakiin arrintaanu mushkiladdu ma aha yaa la siinaya hubka iyo yaa loo wadaa, ma aha mushkiladdu. Mushkiladdu waxay tahay cabasho weeye. Cabashadaasaa la rabaa marka in laga jawaabo, cabashada in laga jawaaba la rabaa oo loo afurba looga jawaabo. Waxaad ogtahay hubkan meesha u yaalla horta waa meeshii beesha Dhuusamareeb ay deganeed weeye. Dadkii laga keenana xooggooda ayagay ahaayeen hubkan markii horeba laga keenay. Culays baa jiro, Qalaqala dagaal baa ka socda, dad ku dhinteen oo weliba dhowr jeer laysku noqnoqday. Culays kalaa jiro oo waxay tabanayaan, sida anigu aan xogta hoose ku maqlayo, in aan dowladda qaabka uu qaybiyey Axmed Qoorqoor inay saamiga la siiyey aanu ahaan saami ku habboona oo ay intaa wax ka buuran ay doonayeen. Soo maad garan? Marka cabashadaas unbaa keentay. Hubku waa marmarsiiyo. Hubka anigu wax aragtiisu ay tahay waa marmarsiiyo la rabo in lagu muujiyo cabashada meesha taalla. Ahlu Sunna kuu soo, Ahlu Sunna meesha way ka baxday, siyaasiyan ma jiraan. Culimmadii way jiraan, dadkuna Ahlu Sunna Jamaaca waa wadanaha annagoo dhan. Culummadu waa culummadeenni, culummadu beel beel keliya culummo uma ahayn. Soo maad garan? Culummadu culummo Soomaaliyeed weeye.
Marka waxaad aaminsan tahay inay sax tahay in hubkaasi maamulka lagu wareejiyo oo sidii shalay loo wareejiyo uu noqdo, dowladdana loo daayo meeshii ay doonayso inay Waa tahay.
Absolutely, absolutely. Cabashadana la keeno cabashada.
Waxaan siinayaa wasiir Cabdikaafi. Sidaan ogsoonahay, sidaas ciidamadaasi maadaama hore loo wareejiyey, dagaalka Qalanqalana uu jiro, cabsida ah in dagaalkan iyo hub wareejintan ay isku mawduuc yihiin oo isku meel u jeedaan ma ka jirtaa deegaanada?
Maxamedow, eedo badan waa jiraan oo aan aada loo kala saari karin oo ka mid a dadku waxyaabo badan ay isku eedeynayaan. Marka la yidhaahdo layerska problemkan hadda khilaafka meesha jiraaho uu leeyahay tiraday ka bateen, sida hadda ay isugu aadan yihiinna waxa uun laga sheegi karaa dadka qaarkood waxay qabaan sida Axmed qabo, sidaan anigu qabo, sida dadka degaanku ay qabaan waxay tahay in markii horeba geedku jiridda uu ka halaabo oon dib heshiisiin la samey. Labo, ciddii gacanta ku haysay Dhuusmareeb iyo Gurceel iyo oo Ahlusunna Waljamaaca ahayd In hubkoodii xoog lagu soo qaatay oo dowladda dhexe ay xoogtay.
Laakiin Ahlu Sunna iyadaa wareejisay hubka.
Dowladda dhexe, sidaad maqlaysa wasiirka arrimaha gudaha, waxaan kusoo galnay heshiiska aan Ahlusunna Waljamaaca la galnay, heshiis aan ku khiyaanaynayna ayuu ahaa yiri. Lagama qarin media meeshu. Marka meesha sidii ay u dhisantay ayaa qaldaneed. Xoogaaga yarkaahu honeymoona lagu jiray. Marka arrintii arooska aheedoo lagu jiray hadda waa laga baxay. Galmudugna wixii ka qaldanaa haddeeray banaanka usoo baxayaan kulligood.
Laakiin diidmada ciidamada in la diiday oo in ciidamada saraakiishii gacanta ku haysay ay diidaan in maamulka iyo madaxweynuhu uu taliyo oo arrintaasi lagu wareejiyo, diidmadaas iyo dagaalka Qalanqale salka ma isku hayaan mase way kala labay kala yihiin?
Ciidankiyaa ciidankiyaa si qaldan loo Dagaalka Qalanqale waxaa lagu eedeynayaa madaxweynaha Galmudug ayaa jiritaankiisa lagu eedeynaya. Inta uu jiro eedda madaxweynaha la eedeynayo garan maayo.
Sidee loogu eedeynaya?
Waxaa la leeyahay dagaalka beesha madaxweynaha ayaa wada, dhul aysan ayagu lahayn ayay yimaadeen oy beel kale ku qabsadeen. Eedaas ayaa gudaha ka jirta, garan maayo eedaasu haddeer.
Laakiin salka ma isku hayaan sababta ciidamada loo diiday in ay tahay sabab la xiriirta dagaalka Qalanqale ee aysan ahayn siyaasad guud ee Galmudug ka jirta?
Anigu ma qabo. Waxaan anigu qabaa in ay tahay maamul xumo, ciidanka sida loo qaybinaya ah, iyo dhibaato horay u jirtay oo ka timid sidii Galmudug ku dhisantay ayay arrintani salka ku haysaa. Kuma hayso dagaalka Qalanqale. La Qalanqale waa dagaal qabiil, qabiilooyinkii ayaana ka heshiinaya, haddana odayadoodii ayaa u fadhiya. Inkastoo dadka qaar ku eedeynayaan maamulka meesha ka jira oo hadda jira, haddana xaqiiqadu waxay tahay dadkii degaanka ahaa ee qabiilooyinku ay ka dirireen ayaa u fadhiya, iyagaana ka heshiinaya. Laakiin Galmudug ciidankeedu sida loo dhisayo, sida madaxweyne Qoorqoor wax u maamulayo, oo markii hore muxuu ahaa dadka lagu indhasarcaadiyey inuu yahay maamul si toosa u shaqayn doona, ayaa hadda xag la yeeshay oo ciidamadii hal qolo gaara ka imaanaya, ciidamaha qolo sida lagu eedeynayo qolo kale laga qaadaya oo loo dhiibaya qolo kale. Maamulkii ayaa qas ka taagay. Marka qaskaas ayaa
Waa tahay. Injineer Axmed Warsame, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye ma leeyahay eedda ah dagaalka Qalanqale?
May, umalayn maayo.
Wasiir Cabdikaafi uu soo jeediyey.
Umalayn maayo, umalayn maayo. Horta dagaalka Qalanqale dagaal wuxuu ahaa baraage iyo ka bilowday. Dagaal wuxuu ahaa dagaalada iska caadiga isku dhacaa, beeluhu ay isku dhacaan, oo markii ugu horreysana maaha, meesha ugu horreysa la isku dhacana maaha. Waxaan waa iska dagaal iska caadiya weeye, laakiin gadaal buu ka yeeshay dhadhan kale oo ah in la siyaasadeeyo oo dadkii isku haysta waxyaabaha aan ka soo hadlaynay, cabashooyinka ka jira, qaabka wax loo qaybsaday, cabashooyinka ka jira, dib u heshiisiin la'aanta meesha taalla iyo gaabis isaguna ka jira. Waa point aad iyo aad muhiim u baahna inaanaan ilaawin. Beeshaan hadda dhexe ee Galmudug waxaad og tahay inay ku soo shireen Hobyo, maamul lagu samaystay. Maamulka fadhiid buu ka noqday, maamulkii ma shaqaynayo. Hadduu shaqaynayo maamulku, waxaan ayaga ma taqaannaa runtii gacan weyn ka geysan lahaa. Hadday tahay wax beelaha isku dhaca, beelaha wada deganaan way diraan, mar walba way dhici jirtay. Hadday tahay, ma garanaysaa, awood qaybsiga xataa muranku ka taagan yahay. Hadday tahay, ma garanaysaa, inay soo farageliyaan, ayaga laftooda door bay lahaayeen, doorka iyaguna way gabeen. Laakiin bahashan waxa weeye tabasho jirta, sida wasiirkuba sheegay, cabasho jirta oo khaasatan cabashada waxay ka imaanaysaa waa Dhuusamareeb iyo mataqaana Guriceel way meeshay ka imaanaysaa. Cabashadoodii ayay un tanu muujinaysaa.
Laakiin eedda ah laakiin sida la ogsoon yahay, madaxweyne Axmed Cabdikaariye wuxuu madaxweyne ka yahay guud ahaan Galmudug State.
In maanta la yidhaahdo
Waxaa ka socda dagaal beeleed oo beele ayaa isdagaalaya. Culayskii loo baahnaa iyo dib u heshiisiintii loo baahnaa ma ka sameeyey arrintaas?
May, waa gaabis baa jira, lama samayn. Dib heshiisiintii loo baahnaa lama samaynin. Waxaad og tahay maamulka dhiig baa lagu dul dhisay. Dhuusamareeb inta laisku dilay oo dad ku dhinto, hanti ku burburtay, ayaa nidaamka lagu dul dhisay. Nidaamka asagaa marka waxaa la rabaa inuu boogadhay sameeyo. Dagaalkii meesha ka dhacay in laga xaaltamo, in boogadhay laga sameeyo, wax raalli laysaga yahana laga dhiso. Horta laba mid layskuma helayo: dadkii deegaanka caasimaddu ay ku jaalla joogto oo hoosta ka guuxaya oo wax tabanaya iyo meesha in lagu shaqeeyaa way adkaanaysaa. Marka waxa weeye Galmudug dib u heshiisiin bay u baahan tahay, in dib loo baandheeyay u baahan tahay turubka, in waxay u baahan tahay xataa awood qaybsiga sida wax loo qaybsada dib loo eego. Ma aha keliya beelaha waaweyn ikaada qodobkaas aan ka dhaco.
Waa tahay.
Ma aha keliya beelaha shanta ah qaabka ay wax u kala qaybsadaan keliya maaha. Haddana jufo walba dhexdeeda qaabka wax loo waxeeyey ayaa waxaa ku jirta xaqdarro aad iyo aad u weyn. Qaladaad fara badan baa la sameeyey. Qaladaadkii waa in la saxaa. Dad baa laga qaatay kuraastoodii, laga boobay. Dad baa odayaashoodii layidhi odayaal ma tiidin. Soo maad garan wixii waxaa la rabaa marka maadaama uu maamul yimid
Qabiilooyinka qaarkooda loo sadburi.
loo sudbiri ha jufooyinka
Waa tahay. Wasiir Cabdikaafi, in Galmudug mar walba laga soo bilaabo hoos oo la yidhaahdo ha lagu laabto wixii la soo dhisay, ha lagu laabto ciidanka sida la iskugu keenay, ha lagu laabto golaha wasiirada, xildhibaanada, maalin walba in la yidhahdo Galmudug hoos ha laga soo bilaabo oo meesha wax marayaan aan mar walba laga sii soconin, soo nasiib darro kuma aha dadka deegaanka?
Horta federalismka iyo qaabka la qaatay waa nagu cusub yahay. In wasiira gobollada laga dhiso waa nagu cusub tahay. Qaabka hadda uun wax u socdaan dalka dhana ayaa cusub oo wax kasta hadda uun dee nidaamkii aan naqaanay ma ahan hadda nidaamka lagu socda, waa nidaam federalism. Federalismkuna mar kasta doodo iyo wuxuu dhalinayaa saan maahan iyo waa saan. Marka jidka saxdaa waa la heli doonaahan is leeyahay, laakiin hadda waxaa qalad weyn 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 uu ku jiraa hadda Galmudug oo dhibaato cusub ku noqon doona oo tii hore ka culays, sida ciidamada Galmudug ee daraawiishta lagu magacaabayo loo dhisi doono. Security architectureka lagu heshiiye dalku ku heshiiyey si khilaafsan ayaa hadda lagu dhisaya. Ciidamadan waxaa lacag sii doona UN-ka. Haddii ay noqdaan beel keligoodna waxay noqon doontaa in ay dacwooyin badan ka yimaadaan degaanka dadka degan. Haddii arrimahaas dacwooyin badan ka yimaadaanna waxaa dhici doonta inaan ciidankan mushaar helin. Haddii laga tashto oo degaanka qabiilooyin oo maamulku qabiil uu ku dhisan yahay, qabiilooyinka dhaqanka, odayaashii, dadka meesha stakeholderska ku jirto Ehlu Sunna Waljamaaca laysugu yimaado, ciidan la wada yaqaano iyo hubka la siinayo oo la wada yaqaano iyo degmo walba oo kooto ama qeyb laga siiyo ciidamada, saas hadday ku dhismaan waxay noqonaysaa maamulku waa sii jiri karaa. Haddiise maamulkaas lagu noqon waayo, qaabka ciidamada loo dhisayo wax laga bedeli waayo, dib heshiisiinta laga sameynayo, wuxuu noqon doonaa sidii kuwii hore in gadaal laga bilaabo haddana mar kale, taasoo nasiib darra.
Injineerkaa siinaya isla su-aashaas.
Runtii arrinta aan laba u kala bixino, qayladan Dhuusamareeb ka soo yeertay, hubkan meesha laga saaray, haddana leeyahay waa hub beeleed. Horta arrintaas waxay u baahan tahay in hubkan hub beeleed ma horta hubka la soo celiyo oo meesha la keeno. Waxay u baahan tahay cabashada maamulka lagu celiyo.
Oo maamulka lagu celiyo.
Waxaa kaloo loo baahan yahay taas daba taalla in hoggaanka Galmudug cabashadan meesha jirta ay fara saaraan oo cabashadan ma garanaysaa la xalliyaa, xal lala yimaadaa, hadday ahaan lahayd tan qalanqala ka socota iyo hadday ahaan lahayd qaabkan wax loo qaybsaday in maarata bar labaad la laakiin mid baa loo baahan yahay kale.
Waa tahay.
Waxaa loo baahan yahay su'aashaada in mar walba dhulka
Maxamed yaa la siinaya hubkaas haddii laga qaado qolo ama Ehlu Sunna ha ahaato ama ha ahaato muxuu ahaa hub Ehlu Sunna leedahay hadduu ahaa oo meesha joogo uu madaxtooyadana yaal oo ciidan Galmudug loo dhisay, ma qabiil gaara ayaa lagu hubeynaya mase ciidan Galmudug ayaa lagu hubeynaya? Hadda wuxuu u socdaa hubkaasi inta meel laga qaado
Sidee ugu aragtaa in ciidamo qabiil la siinayo? Marka maxaa
in ciidamo qabiil la siinayo waxay dhalinaysaa in ama Ehlu Sunna iskale hubka in Ehlu Sunna loo celiyo haddii cid loo celinayo. Haddaysan ahayna dadka jananka uu gacanta ku haya, gacantaa ku haya, isaguba qabiiloo meesha ka joogaya.
Injineer, saas muu aragtaa?
Runtii horta bahasha haddii la qabiileeyo maamul noqon mayno. Aniga wasiirku mid waa isku waafaqsana horta.
Adigu soo koobaya qodobka labaadaan rabaa inaan u gudbo.
Ciidankiyaa qabiilaysan, Axmed, hadduu ciidankii weli qabiilaysan yahay.
Ikaadi mid waa isku waafaqsana Galmudug inaan wada dhisano, Galmudug aan la burburin wax hadda yaalla ee lagu dul dhiso waa isku waafaqsana. Hubka yaa gacanta loo gelinaya waa dood. Hubka inta meel noo dhigtaan
Yaad aaminsanta adigu in loo gacan geliyo
hubka ciidamada Galmudugaa gacanta loo gelinaya.
ee la dhisay?
Ha,
Waa kuwa ciidamada Galmudug, ma kuwa Indhaqaris lagu tababaray oo madax wasiirka amniga uu sameeyaa, ma kuwa Dhuusamareeb jooga, ma kuwa Xeraale jooga, ma kuwa Caabudwaaq jooga?
Waa tahay. Waxaan jeclahay Cabdikaafi, wasiir Cabdikaafi, waxaan jeclahay waa tahay wasiir Cabdikaafi, waxaan jeclahay waxaa jirta eed ah in arrintan ciidamada ay hoos ka karkarinayaan Ahlu Sunna Waljamaaca oo ay Daaha gadaashiisa ay ku jiraan.
waa la isku darayaa ayaga dhanba. Maxaad adiga u kala soocaysaa?
Ahlu Sunna Waljamaaca wax kaalin ah ma ku leeyihiin ciidamadan hadda laga soo saaray madaxtooyada Galmudug?
Ahlu Sunna waxay aada u jeceshahay cid kasta oo aan in la shaqeyso oo aan Shabaab ahayn, cid kasta oo aan Shabaab ahayn. Dalka dadka Galmudug deganna kulligood Ahlu Sunna waa inay u shaqeeyaan, ay rabaan inay dhibaato ku beeraan ma rabaan, ama ha muuqato ama yaanay muuqan.
Laakiin abaabul ciidan xilligan ma ka wadaan deegaanada Galmudug?
Abaabul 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 ciidan waaba muuqdaaba, laba meelood ayuu dagaalku ka socdaa. Wuxuu ka socdaa dhinaca maamul xumada ayaa khilaaf ka socdaa, oo ah sida ciidamada loo diidan yahay inay isku diidan yihiin. Kasoo qaad jananka hadda ciidamada haya oo laleeyahay hubuu la baxay, waa janan dowladda dhexe magacooday oo ciidanka 21aad ka mid a.
Laakiin ka yimid Ahlu Sunna.
Meeshuu ka yimid dhib male. Hadda Ahlu Sunna kama tirsanay, wuxuu ka tirsan yahay ciidanka 21aad uu ka tirsan yahay. Taliyo jenaraal ah oo ciidanka 21aad ee farqo ka mida madax u ah weeyaan. Hadduu farqadaas madax u yahay, dowladda dhexena ay leedahay, haddii hub laga qaadayo waxay ahayd dowladdii janankan soo magacowday iyo dowladdii Qoorqoor soo magacowday, labaduba iyagaa labada gruubba keenay, ayagaa laga rabay inay dhinac u jiheeyaan oo yidhaahdaan saan wax loo maamulo. Marka waxaa iskhilaafsan maamul xumaa iyaga.
Laakiin sooma noqonayso waxaan isqaadan karin in la yidhaahdo hubka uu hayo waa hub qabiil Generaal Mascuud, sidoo kalena waa generaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya sidoodaba qabiilooyin ay u samaysan yihiin, 4.5 iyo wax laysku dardaro weeyaan. Haddii marka ciidankii ninka Mascuud uu yidhi dadaan ka qaaday qoryahan, dadkii lahaana in loo dhiibo ama ciidan Galmudug oo dhammaystiran oo aan ku wareejiyo la keeno, waa wareejinaya, laakiin ciidanka aan ku wareejinaya maahan ciidan qabiil oo meel jooga.
Anigu halkaas hal mid horta meesha qabyaalad ma taalo,
I don't think.
Hay.
reerreerkuna ma yaallo, waana laga gudbay. Qodobkaas xagga iga dhig. Qodobka labaad, Ahlu Sunno iyada lafteeda waa laga gudbay. Culumay ahaayeen culummadu, ciidan bay ii kale may door dambe kuma laha, kuma laha door dambe.
Marka waxaad aaminsan tahay wax door dambe ah oo Ahlu Sunna ay leeyihiin inaysan lahayn?
Meeshii Galmudugaa timid, waxaa loo baahan horta caqabadan Ahlu Sunno iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Cabudba, horta waxaan inaan ka gudubnaa loo baahan yahay. Waa qasab inaan ka gudubnaa, haddii kale sanad walba halkiiaan taagnaanaynaa. Meeshan waana lagu dagaalama. Anu waxaan qarsan in dhig lagu daadshay, wixii jafo in la jafo jafo oo wixii magdhow la siinayo iyo wixii wax loo celinayo iyo wixii jago la siinayo, waxaa laga rabaa maamulka hadda meesha joogaa laga rabaa inay, ma garanaysaa, dadka wax tabanaya tabashadooda ay ka jawaabto. Laakiin aniga ma qabo in la yidhaahdo maaragtay meesha qabiil baa iska lahaa ama qabiilaa loo kala ceshanaya ama wuxuu waa ma garanaysaa 4.5 baan nahay in la yidhahdo, aniga ma qabo. Waxaasuna waa waxa Galmudug ka reebay maamul goboleedyada kale. Waa inaan dib ugu soo noqonnaa maamulka hadda jirana, aan ku qasabnaa in dib u heshiisiina la sameeyo, in ma garanaysaa ciladaha jira meeshaan aan ka bixinno si hore loogu socdo.
Axmed Ahlu Sunna waxay ahayd tusaale muuqda. Ciidamada meesha joogaahuna dadka deegaanka degan oo dhani waa u dhammaayeen ciidamada Ahlu Sunna. Qabiil diriiri karaahuna ma uusan jirin markay joogeen, Shabaabna ma imaan karin. Hadda Shabaab Dhuusamareeb airboortka ayay duqeynayaan oo ay joogaan oo cad. Hadda waxaa socda waxaa weeyaan qabiilooyinkiyaa diriraya deegaanka. Marka maamul xumadu waxay ka timid maamulka hadda jira unbay ka timid markii Ahlu Sunna meesha joogtay.
Isla meeshaas su'aal kaa weydiiyey marka.
Cidna kuma dagaalami karin deegaanka.
Waa fahmay, waa fahmay. Marka Ahlu Sunna maxay doonaysaa hadda?
Ahlu Sunna waxay dooneysaa in dadka dhulka Galmudug joogaahu inay nabad helaan, degaan lagu heshiiyana noqdaan, ciidamo loo dhan yahana la yeesho, maamul loo midaysan yaho dadka deegaanka joogana ay u midaysan yihiinna inay sidaa joogaan.
Ma inay door ku yeeshaan oo siyaasadda iyo qorshayaasha iyo qaabka lagu dhisayo ay door muuqda ku yeeshaan ay doonayaan, mise waxay doonayaan in shacabkaas iyo dadkaas la maamulaya iyo taladoodaas ayagoo dhiibanaya ay dhinac ka noqdaan?
Ahlu Sunna waxay dooneysaa in dad Ahlu Sunnaha oo dhulka jooga oo maamulka meesha ka jira hagi karaa inay meeshaas hagaan ayay u baahan.
Anigu waxaan jeclaan lahaa runtii waxaan jeclaan
Qorshahoodu waa sidaa.
Injineer, ugu dambeyntii maxa
lahaa anigu waxaan jeclaan lahaa hadalkaas ma eray daba dhigaya. Anigu waxaan jeclaan lahaa horta magacan Ahlu Sunno waa lagu soo caanamaala. Reer Dhuusamareeb iyo reer Guraceel waa ku soo caanamaaleen, muddayna ku soo gudbeen. Magacaas horta xagga inaan iska dhigno. Annaga reer Galmudugaana, anigay wasiirka reer Galmudugaana, Galmudug sideen ciladaha jira uga bixinaa?
In laga wada hadlo.
Inaan ka wada hadalno oo aan sheekadan aan marna nidhaahno mataqaana hubkan beel baa lehed, marna nidhaahno Ahlu Sunna lehed, aan meesha inta ka gudubno. Ahlu Sunno iyo beeshuna beelaha Galmudug ay ka mid tahay, inta beelada Galmudug. Marka inta bal ka gudubno.
Xalku muxuu noqon doonaa?
Xalka waxa weeye oo lagama aan laga leexleexan karin, saddex waxyaaboodba in la xaliyaa la rabaa. Hor dagaalka qalaqala waa in la xaliyo, xal buu rabaa. Dagaalka waa la siyaasadeeyey, waa la diimeeyey, waa ma taqaannaa dab baa lagu shiday, isagoo awalba meesha ololeysay ayaa dab lagu sii shiday, noocyo badan leh. Taas waa mid. Tan labaad, in cabashada ay cabanayaan reer Dhuusamareeb, waxa ay ka cabanayaan xagga siyaasadda, in maaragtay qodob baa ii dhiman, qodob saddexaad baa ii dhiman.
Waata, Soo boobsi.
Waa boobsiinayaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay in Galmudug ciidamo isku dhafa oo la soo arooriyey, oo laga soo arooriyey inta degmay ka kooban tahay Galmudug, in meel inta lagu wada tababaro hubka gacanta laga geliyo oo la yihahdo hubkan waa hub Galmudug, maaha hul ay beeshaan leedahay, maaha hul cid kale leeyahay. Maamulkaa kuu soo haray, maamulka hadda jiraahe 4 sano muddaysan yahay, afartiisa sano in lala shaqeeyo laguna cadaadiyo, aan ku barashar gareyn dadka aqoon-yahanka ah, dadka magara siyaasiyiinta ah ee reer Galmudug ay ku barashar gareeyaan in dariiqa saxa la maro oo waxaan la xaliyo, iskama xalismayaan wax kale.
Dariiqii saxda waa laga leexday.
Waa ta adoo soo gabagabeynaysa, wasiir Cabdikaafi, xalka maxaad u aragtaan?
Xalku waxay la tahay dadka deegaanka oo dhulka joogaahu kulligood waa Ehlu Sunna, inay intay isu yimaadaan ay ka heshiiyaan Galmudug ciidanka la dhisayo ka heshiiyaan.
Dad Ahlu Sunna ahayna jiro oo marka urur ahaan loo fiiriyo.
Kuwa aan Ehlu Sunna ahayn hadday jiraan, kuwaas waa Shabaab.
Marka dadku waa Ahlu Sunna iyo Shabaab.
Dadku waa Ehlu Sunna iyo Shabaab, ma jiraan wax ka dhexeeya.
Haye.
Ukaadi.
Ama waa inuu qofku Ehlu Sunna noqdaa ama waa inuu Al-Shabaab noqdaa, wax kale ma jiraan.
Ukaadi. Ukaadi.
Dadka deegaankaa degan waa la wada yaqaanaa kulligood, waa la garanaya. Way jiraan dad Soomaaliya oo dee aan
Laakiin ururaha Shabaab ahayn sida Salafiya, Alaslaax, Alhebel, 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 tiro badanaa jira.
Waxay la tahay inay Xamar joogaan, laakiin deegaanka Galmudug ma joogaan kuwaas.
Waa joogaan, ukaadi.
Deegaankaas annaga kulligood dadka degan deganaanshaan u rabnaa.
horta Ahlu Sunnada
Deganaanshaan u rabnaa, waxaan rabnaa in wax la wada leeyahay la wada dhisto. Waxaa wada ogtihiin Axmed Qoorqoor dowladda dhexe ayaa meel shakeensatay. Waxaad wada ogtihiin in dad lagu dilay oo xoog la isaga qaaday, oo hubka hadda lagu gorgortamayo xoog dad looga qaaday. Dadkaas meel kale kama imaan, qabiilkana waa yihiin, Ehlu Sunnadana waa yihiin. Marka haddaad cayr sheeganayso, ehel sunnimadaadii banaanka soo dhigo. Hadday taa tahay, taasi waa dood kale. Dadku kulligu meesha hubka Ehlu Sunna laga qaaday xaaraanna kama ahan inay cayr yihiin, xaaraan kama ahan.
Ukaadi. Magac horta horta.
Haddii ay tahay qolaa laga qaado qolo kaloo meesha deganaa aan gacanta loo gelinaya, xoogaa waxay ila tahay inaysan aayatiin fiican Galmudug u samayn karin.
Anigu wasiirka mid waa ku diidana.
Waxaa aan dhamaystiro, aan dhamaystiro, aan dhamaystiro.
Horta Ahlu Sunna waqtigaad hay Soomaaliya.
Aan dhamaystiro. Galmudug waxaa xal u ah in aan cidna teesaraha iyo wixii la wada lahaa xagasha gashanine, banaanka inta la wada dhigo aan ka heshiino. Haddaad madaxweyne noqonaya iyo haddaad qasab lagugu keenaba, waxba kama qabno, soo fadhiiso, kolleyba reer Galmudug aad wax la heshiin karaaye ha la heshiiyo.
Horta laba in la kala saaro.
Laakiin hadda sida lagu jiro, sida hadda lagu jiraaye, hebelaa farta lagu fiiqayaa, waxaa la leeyahay Ahlusunna Waljamaaca dagaalka Qalanqalle wada.
Wasiirka horta waxaan ku diidanahaa anigu ma taqaannaa Ii kaadi,
Ahlusunna Waljamaaca Qalanqalle iyo Xeraale iyo midna dagaal kama dhici jirin weligeedna, ma wadi jirin. Cidda dagaalka wadaa waa cidda hadda timid oo niyuka marka ay timid.
ii kaadi, ii kaadi. Ereyga ah horta anigu sideedaba wasiirka waxaan jeclaan lahaa ereyga ah Ahlu Sunno inuu xagga horta noo dhigo. Ahlu Sunno annagoo dhan ah, anigu Ahlu Sunnaan ahay, laakiin ururka Ahlu Sunna kama tirsani. Soo maad garan?
Maya.
Ii kaadi, ii kaadi.
Haye.
Ahlu Sunna waa magac annaga Soomaali weyn oo dhan inaga dhexeeya, dadka sunnada raacday baa nahay.
Ha. Haye.
Laakiin ururkaas
Dadku laakiin inay Shabaab Ahlu Sunna yihiin.
ma jirto. Ururkaas wuu soo shaqeeya, waa laga gudbay. Ururka dib yaan nala kugu celin. Aniga iyo wasiirka waxaan rabnaa doodeenu inay ahaato Galmudug caqabadahan ka gudubta seen u dhisanaa, doodeenu inay taas ahaato. Dabeetana aan la nimaadnaa ra'yi iyo fikrado kala duwan aan ummadaana ummadaana
Laakiin Ahlu Sunna soo taagana rabtaa oo la og yahay oo wixii ay soo qabteen iyo deegaanadii in xagga lagu tuuro kabacdina la yidhaahdo.
Maya, siyaasadda Ahlu Sunna shaqa kuma laha. Culammadeeni weeye, masaajidada noo tegayaan, waa noo digrinayaan, waana la digrinaynaa annaguna. Laakiin siyaasaddii Waa laga gudba Ahlu Sunna. Waa siyaasadda firqadiimeedyada maaragtay. Waxaan rabnaa inaan inta ka gudubno Galmudug xora oo xalaalana dhisano, dekedana aan furanno, haddii Ilahay infrastructure iyo magaalooyinka waxaan isku wada xiranno.
Marka waxaad aaminsan tahay Galmudug urur diimeed kasta u furan oo loo dhan yahay oo laga kala maqnayn.
Absolutely. Absolutely. Absolutely, saasaan qabaa aniga.
Waa tahay.
Inaan taas ku walaalownaa.
Dimuqraadiyad saa'id oo Axmed soo kordhiyo waxay tahay in Galmudug oo gabdhaheeda la xoogi jirin la xoogo, in Shabaab oon carrada imaan jirin uu yimaado, in qolooyinka Xamar isku haysto Shabaabka iyo guruubooyinkoodii ay joogaan. Aan ku heshiino dadka Galmudug degan waa Shabaab weerar ku ah iyo Ahlu Sunna Waljamaaca.
Waa tahay, labadiina waa Waa tahay, labadiina.
Shabaabku wiilashan yaryar ee jooga ma taqaannaa galbeedka Dhuusamareeb wandhay baa lagu xaaqi karaa. Waxaan haddaan annaga isqabqabsiga dhexdeena haddaan ka bixino, wuu iska tegaya, ayagaa cararaya.
Waa tahay, labadiina waa idin wada mahad celinaya daawadayaal. Barnaamijka Bandhigoo maanta uga hadlaynay arrimaha Galmudug State oo igala qayb qaadanayeen wasiirkii hore ee qorsheynta Galmudug Cabdikaafi Maxamed Maxamuud, islamarkaana ka tirsanaa Ahlu Sunna Waljamaaca, iyo Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, waxaa farsameynaya Cabdiraxmaan Soomaali. Intaan barnaamijkan barnaamij waxay kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.